اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا وانشر علينا حكمتك وافتح لنا بمعرفتك وزين أخلاقنا بالحلم والتقوى يا ذا الجلال والإكرام. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به، ابن عطاء الله السكندري: كيف يشرق قلب صور الأكوان منطبعة في مرآته، أم كيف يرحل إلى الله عز وجل وهو مكبل بشهواته، أم كيف يطمع أن يدخل حضرة الله وهو لم يتطهر من جنابة غفلاته، أم كيف يرجو أن يفهم دقائق الأسرار وهو لم يتب من هفواته. Xigmadaasaan qaybta ugu dambo iyo cashirka noo jooga qaybta u dambaysa. Xigmadaa waxay ka koobneeday afar qidco. Qidcada u dambaysa qidcadaasaan joognay. Am kayfa yarjuu, bal kayfa sidee a yarjuu daalika alqalbu qalbigaasu u rajayha an yafhama inuu fahmo daqaa'iqa alasraari asraarta kuweeda qarqarsan almutawaqifa cala ataxarusi min almacaasi, walxal suu u rajayha inuu fahmo huwa qalbigii lam yatub lam yarjic uusan ka naqanin min hafawaatihi gafafyaalkiisa xaggooda uusan ka naqanin. Am kayfa yarjuu, rajaha alrajaau ficilkaan yarjuu maakuudun min alrajaa. Alrajaa waa didu lqanuud, waa didu lqanuud, quusatiinada uu ka soo horjeedaa. Wa huwa rajahana waa tacalluqu lqalbi bimarquubin fiihi, tacalluqu lqalbi bimarquubin fiihi, qofta qalbigeeda uu ku dhigo insaanka ah shay oo marquubu fiihi uu jecel yahay oo maca alakhdi bilasbaabi, asagoo asbaabtiina faraha kula jira, shaygaas oo marquubu fiihiga asbaabtuu ku gaari lahay isagoo faraha kula jira, markaas qalbigiisa uu ku dhejiyo, markaasaa rajaha la yidhaaho. Amaa haddii uu yahay tacalluqu lqalbi bimarquubin fiihi maca cadami alakhdi bilasbaabi fahuwa umniyatun wa guruurun, kaas umniya la yidhaha ama guruura la yidhaha, ee raja lama yidhaahdaba. Matala qofkii qalbigiisa shaygii marquubu fiihigahay uu jeclay iyuu ku tacalluqsan yahay, asbaabtiina farahuu kula jiraa oo uu shaygaas marquubu fiihiga uu ku gaari lahay. Masala qofkii waxau rabaa xasiila oo badar zarci inuu helo badar, asbaabtii uu ku guda jiraaho beertii uu falaaho waa tacbaaho waa waraabihaya, umbadi i roob tahana roobki yuu u diyaarihaya, wuu ka shaqayhaya. Qofkaasu badarkan balkan badarka uu dhalaayo badarkaasuu asugu rabaa uu qalbigiisa ku dhegan yahay inuu helo, waana shay uu jecel yahay, asbaabtiina wuu la yimid, markaasaa raja la yidhaah. Amase qofkii waxuu rabaa oo damac uga jira ridihii Ilaahay iyo raxmadii Ilaahay, acmaashii oo lagu gaaraayey oo macaasidoo laga dhowrsado, waajib daacadii oo lala yimaado, farahu kula jiraa. Rajuhu waa kaa. Amaa haddii qofkii asbaabtii isagoon faraha kula jirin qalbigiisa uun shayga isaga dhigan yahay marquubu fiihiga ahay oo uu rabo beertiisa inay badar dhasho isagoon abuurin, beertiisa inay badar dhasho isagoon waxba aanan ka qabanin, ridihii Ilaahay iyo raxmadii Ilaahay isigoo munhamig fil macaasi iska ah inuu iska helo, bimaxdi fadlillahi inuu isaga helo way dhici karta, laakiin rajo laguma tilmaa qofkaas. Qof kadsaan waa umniyana waa la yidhaha, guruurna waa la yidhaha. Marka rajuhu waa kaas tacalluqu qalbi bimarquubin fiihi maca alakhdi bilasbaabi waa. Haddii asbaabta aan lahayninne fa umniyatuna guruurun, umniya guruur ah. Am kayfa yarjuu, bal baarankaas ka ala kayfa sidee a yarjuu daalika alqalbu qalbigaas uu u rajayha an yafhama. Fahamku waa xusuulu lcilmi bilmadluubi, xusuulu lcilmi bilmadluubi, cilmigii qofka inuu usoo xasilo Shayga madluubka ahay oo ku cilmada u raadihaya. An yafhama, inuu fahmo daqaa'iq alasraari, asraarta kuweeda qarqarsan oo walmuraadu bidaqaa'iq alasraari hiya alculuum adaqiiqa alatii taridu calaa quluubi alcaarifiin oo almustafaada, culumtaas laga kasbado, laga faa'iidaysto min attaqwaa. Kutub lagama akhristee, min attaqwa, taqwada Ilahay laga faa'iidaystaa. Waa qawaamidu tawxiid, waa aayadda Qur'aanka: wattaquu llaaha wayucallimukum allah. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, haddii aad ka baqdiin, yucallimukum allah, tacliim rabbaaniya ka helisiin. Ittaquu firaasata almu'min, mu'minka firaasadiisa ka dhowrso, ka dhowrsada, fainahu yandur binuuri illaahi, fainahu yanduru binuuri illaahi wa nuur llahi laa yaxjubuhu shay. Nuurka Ilahina wax xijaaba ma jiraan. Man camila bimaa calima awrasahu llahu cilma maa lam yaclam. Waa culumtaas oon kasabka aan lagu gaarin ee lagu gaaro taqwadaas iyo istiqaamadaas lagu gaaro. Waa qofku inuu fahmo asaga wuxuu uu yahay, xaqiiqadiisa inuu garto, xaqiiqada oo asaga haymanaysana inuu garta, isaga xaqiiqadiisa inuu garto, insaan daciif inuu yahay, inuu maskiin yahay, inuu yahay qof oo mundarix bayna yaday rabbihi, yataqalabu wayatasarafu fiihi kayfa yashaa, xagga icjaaskii, xagga idlaalkii, xagga ixyihii, xagga imaatadii, qof mundarix bayna yaday khaaliqihi ah inuu isgarto asaga, dile inuu isku garto, faqri inuu isku garto, cajzi inuu isku garto, sifaaddii isaga uu lahay inuu garto, sifaaddii oo rububiyada iyo uluuhiyadana markaas uu garahaaba. Marka daqaa'iqul asraarka culumtaas waa alculuum daqiiqa alatii taridu calaa quluubi alcaarifiin almustafaada. Culumtaas lama kasbee, waxaa laga faa'iidaystaa taqwada Ilaahay, taqwada Ilahay lagu gaaraa. An yafhama, inuu fahmo daqaa'iq alasraari, asraarta kuweeda qarqarsan, walxaal huwa qalbigiina lam yatub, lam yarjic, uusan ka naqanin min hafawaatihiba, gifafyaalkiisa xaggoodaba. Hafawaat waa jamcu hafwa, hiya hafwadana maa yasduru min alinsaani, insaanka waxaa kasoo fulaya la yidhaha oo min almacaasi, laa can qasdin, laa can qasdin, wuxuu ku talagalayo asiga uu toos u iqtiraax u iqtixaama ma aha, waa ku dhex dhaca, waa zalla zalla. Qofkaasu marka daqaa'iqul asraar qalbigiisa ahal uma ahan inay ku shubataba. Maxaa jira? Taqwadii aan ba lahayn. Wattaqullaah, shardigaa maqan oo shardiga hadduu maqan yahay, shayga mashruudka ah la arki maayo. Wattaqullaaha wayucallimukum allah. Man camila bimaa calim, kiyaan lahayn camalfal oo cilmigiisa uu ka camal falaa, awrasahu llahu, imaamayso, wayucallimukum allahuna imaamaysa. Laakiin qofka haddii taqwadiisa uun uu ku taagnaado, wix allaale wixii uu taqwadaas oo dhimaana uu ka ilaaliyo, mar kastaba iftiinka qalbigiisu waa sii ziyaada, iftiinka qalbigiisa waa sii ziyaada. Wa fii wasiyati alimaam Maliki lilimaami Shaafici raximahum llahu tacaala, ardaygiisa u ahaaye, wasiyadiisa waxay ka mid ahayd wasaaya ugu dardaarmo: ittaqi illaaha walaa tudfi hada annuura alladii aataaka allahu bilmacaasi. Ittaqi illaah, Imaamu Shaafici ula dardaarma, Ilaahay ka baq war, walaa tudfi hada annuur, iftiinkaana iska dimin, alladii aataaka allahu bilmacaasi. Ya nuurkaasu biyo caadiya ma dimiyaan ee waxaa dimiya waa macaasi, macaasida ha isaga diminino, nalaa kugu daaranne markaas iska diminino. Marka mahmaa nal iftiimkaas uu ziyaado, qofka waxa uu arkaayo qalbigiisa inshiraax uu sii helaa, inshiraax wusci uu sii helayaa. Faman sharaxa allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbi. Idan marka qalbigiisa inshiraaxaas, inshiraaxaasna waxaa lagu fasiraa nuurun yaqdifuhu allahu caza wajalla fii qalbi almu'min, waa iftiin Ilaahay qofka mu'minka qalbigiisa uu kusoo dhex ridaya. Mahmaa ittasaca dalika nuuru, waa basiiradii iftiinkeedii oo bato, ya ittasacat alculuum, culuumtii kasbigaana way badahaysaa, midaan kasbiga aanan ahayn oo taqwadaas laga kasbaan iyadana way badahaysaa. Nuurkaasi la socohayo, nuurkaasi la socohayo. Marka qofkan haddii uu awsaakhdii oo dunuubtii midii loo qasta maahayn, midaan loo qastin waa waxa dhibkaas keena, tii loo qastana way kasii fog tahay, way kasii fog tahay. Wal xaal soo u rajaha huwa qalbigiina lam yatub, uusan ka naqanin min hafawaatihi, gifafyaalkiisa xaggooda. Hafawaad waa jamcu hafwa, hafwadun maa yasturu min alinsaani oo min almacaasi laa can qasdin, laa can qasdin. Towbadana arrujuuc can kulli wasfin damiim Ila kulli wasfin xamiid. Wa hadihi towbat lkhawaas buu yiri, wa hadihi towbat lkhawaas. Laakiin towbada hore waan soo sheegay, towba annasuux arkaanay lahayd, arkaantaas hadday oofsato towbay naga haysaa. Idan madaalibtii afarta aheeday iyo mawaanicdii ku horgudbaneedo afarta aheeday, afartaa qidco oo uga baxa sheekh dhammaanna wuxuu ku limid tacajub. Sharqaawigu marka waa ka hadlaya, wuxuu le wainamaa tacajaba almusanifu min dalika lima fiihi min aljamci bayna aladdaad uu leeyahay. Wuxuu markasta tacajubka ula imaaha istifaamkan kayfada tacajub, markasta wuxuu tacajubka ula imaahay afarta qidcaba. Wuxuu leeyahay inamaa tacajaba almusanifu min dalika lima fiihi min aljamci bayna aladdaad, waxyaaba iska soo horjeeda iyo qofkaas kulmiyey, wahuwa muxaalun, ijtimaacu didayna waa mustaxiil, mustaxiil waa. Wa hadihi alashyaa almadkuura mutadaada, iska soo horjeeda, wadidaan laa yajtamicaani waqad yartaficaan, labadooda iska kor naqan karaa, hal hadduu kor noqdo halka kale bedelkiisa wuu soo geli karaaba, laakiin labadooda isla wada jooga wa amraani wujuudiyaani mutadaadaan, amraani wujuudiyaani way ku isla joogaan mis soo dhex geli karaan. Fa ishraaqu lqalbi binuuri liimaani walyaqiin mudaadun lidulma, mudaadun lidulma allatii istawladat cala alqalbi birukuuni ila alaqyaari walakwaani iyo waictimaadihi calayha. Walmasiir ila Allahi caza wajalla biqadci caqabaati nafsi, isagana mudaadun lilictiqaal, ku dabrabitaanka oo qofka uu ku dabran yahay fii xabsi alhawa iyo washahawaat, isagana isudida yihiin. Dukhuulu xadrat illahi caza wajalla almuqtadiya litahaarati alqalbi idana dalbaysa wanasaahatihi mudaadun lima huwa fiihi min janaabati alghafalaat allatii muqtadaaha alibcaad can xadrat illah. Qofkaana waxuu rabaa adukhuul ilaa xadrat illah, waa isudid, adukhuul ilaa xadrat illahi fii xadrat illahi, iyo tanna waxay keenay ibcaad min xadrat illahi caza wajalla, waa isudid. Marka fahmu daqaa'iq alasraar almustafaad min attaqwa isagana mudaadun lilisraaci cala almacaasi walhafawaat, waa isudid. Markaas wuxuu leeyahay siday ku suuragelaysaa? Kayfa yushriqu qalbu suwaru lakwaani mutabicatun fii mir'aati, waa isudid. Ishraaqu qalbigii iyo indibaacu suwar alakwaan waa isudid, hal qalbi isuguma tigi karaan. Marka waana soo mar qalbigu lahu wajha waaxida, lahu wijha waaxida, ma jacala rajul min qabri fii jawfihi. Afarti xikmadii afarteedii qidco, bal saas anugu gudubna. Marka alkownu kulluhu dulmatun wainamaa anaarahu duhuuru lxaqi fiihi, faman ra'a alkowna walam yashhadhu fiihi aw cindahu aw qablahu aw bacdahu faqad acwazahu wujuudu lanwaar waxujibat canhu shumuusu lmacaarifi bisuxubi alaathaar. Waa xigmad kale. Xigmadda tan waxaa waa xigmadii horo iyo la socotaa, xigmadii hore oo afarta jumlo qadca ka koobneed, afarta fiqro, fiqro kastaba afar madaalib iyo afar mawaanicay ka hadlaysa. Mawaanicda afarta ah, mawaanicda afarta ah qaabka qofka uu isaga daawey lahay iyo xikmadan ina ka hadlaysaa. Ya qaabab la isaga daaweeye waan soo sharaxnay. Kayfa yatadahar min janaabati khafalaat, soo uga daahir naqahaayo, takbiilkii shahawaadka yaa soo uga furahaayo, waxbaa ka soo sharaxnay. Laakiin sheikha isagana qaab kale iyo u sharxaya. Alkownu kulluhu dulma wainamaa anaarahu duhuuru lxaqi fiihi, faman ra'a alkowna walam yashhadhu fiihi aw cindahu aw qablahu aw bacdahu faqad acwazahu wujuudu lanwaar waxujibat canhu shumuusu macaarifi bisuxubi alanwaar. Alkown, kownka, kownka, alkown kulluhu, kululkowni dulma. Alkown horta maa huwa kown? Maxaa la yidhaha? Alkownu waa jamiicu almumkinaat, jamiicu almawjuudaat oo mumkinaadka ah, waa maa kawanathu alqudratu wa adharatu lilciyaan. Alkown haddaa maqasho, akwaantuna waa jamcu kowni, suwarul akwaanka aan soo marin waa jamcu kowni, kan jamciisi waa. Alkownu maa kawanatu, waxay iijaadisa, takwiinku waa iijaadin, alqudra, awoodda rabbaaniga ah, wa adharatu, ee ka soo saartay, ka soo bixisay cadamkii, ee u soo daahirisay lilciyaani, lilmucaayana, in isha la saaro. Idan marka fahuwa cibaaratu, kownka cibaaratun can kulli maa siwa Allahi caza wajal. Idan haddii la yidhi maa kawanatu lqudra wa adharatu lilciyaan, Waa cibaaratun can kulli maa siwa Allahi caza wajal wamaa huwa saadir can takwiinihi, iijaadintiisa wixii ka soo fuloo dhan laga cibaaro sheego. Koonka marka waa mawjuudaadka oo dhan oo mumkinaadda ah. Marka koonkanoo idil kulluhu kullu lkowni dulma, waa mugdi, waa mugdi. Wa inamaa anaarahu, koonkii waxaa iftiimiyey duhuuru lxaqi jala jalaaluhu, allaha xaqa ah daahiritaankiisa, fiihi koonkii dhexdiisa oo ku daahira duhuura dalaalatin iyo wa tacriifin, laa duhuura xuluulin wa takyiifin. Faman ra'a alkawna, faman axadkii ra'a alkawna arka oo walam yashhad aanan arkin hu alxaqa fiihi fi lkown, aw amase cindahu lam yashhadhu cindahu cinda alkown, aw amase lam yashhadhu qablahu qabla alkown, aw amase lam yashhadhu bacdahu bacda alkown, faqad acwazahu, mankaa waxaa ka tegay wujuudu lanwaari, nuuryaalkii la helitaankooda. Wa xujibat canhu, waxaana laga xijaabo laga qariyey shumuuso macaarifi, macaariftii qoraxyaalkeedii, bisuxbi alaathaari, aathaarta caadadkeedii, saxaabyaalkeedii qabidooda laga qariyey. Xikmadatan marka waa xikmo oo jaliilatulqadri ah, waa xikma oo macno weyn, macno weyn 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 xambaarsan. Waa xikmo ka tarjamaysa Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi ka mishkaati, aayaddaas xikmo fasiraysa waa. Idan marka alkownu wuxuu waa soo cabirnay, waa maa kawanat alqudratu waataratu lilciyaan, fahuwa cibaaratun can kulli ma siwa Allah caza wajal wama huwa saadiru can takwiini. Binnadari ilaa daatihi, binnadari ilaa daatihi, isaga daatadiisa haddii la eego, kulluhu kullu lkowni dulmatu, mugdi waa, dhammaantiis waa mugdi. Maxaa jira? Liannahu cadam, liannahu cadam laa shay, walcadamuna dulma, cadamkuna dulma waa, cadamkuna waa dulma. Wa dulmatuna laa tahdii ilaa shayin bal takufu can shay. Wa dulmatu laa tahdii ilaa shay, dulma wax ma tusiso qofka, bal takufu canhu, qofka isagoo wax arkaayey haddii mugdi yimaado argii weyhaya, argii weyhaya. Oo maalintan haddii sidaan waagu u bari bannaankaasaa dad u baxdo, xaggaa wixii socda iyo insaan bini aadana ama hayra, guryaha ku yaalla, geedaha ku yaalla, ilaa masaafo dheer u jeeda. Idan ra hadday dhacdo khalaas waad u jeedi weyeysaa. Marka adulma laa tahdi ilaa shay bal takufu can shay, way ka mancisaa. Idan marka haddii dulmadaa uu yahay, fawajaba rafduhu, fawajaba rafduhu, in layska xooro yaa marka waajiba, fadlan can an yatabica fii miraati alqalbi. Iska daa inuu qofka qalbigiisa uu ku daboolmee, in isaga dhan layska xooro uu mudan yahaa. Fawajaba rafduhu fadlan can an yantabica fii miraati alqalbi. Wabidalika yantafi alictimaadu cala alcamal wagayrihi, wabidalika yantafi alictimaadu cala alcamal wagayrihi, qofka camalkiisa iyo keyrba inuu cuskado saas, hadduu koonkan inuu dulmo yahay sidaa uu fahmo, isaga dhan uu iska xooro, qalbigiisa uusan uga dhigin, camalkiisana cuskamaayo, keyrkiisna cuskamaayo. Idan marka laba su-aalba way imaan kartaa. Alkownu kulluhu dulma, waa mugdi, qaabkuu mugdi u yahay. Dulmadii yaan fasirnayo, waxaa la yidhi liannahu cadamu waalcadamu dulma. Idan mawjuudaadka aan u jeedno dhan waxaa la leeyahay xaqiiqa ma jiraan maa la leeyahay, waa oo la wada inkira. Wax maxsuusa ya oo mawjuudaada oo Qur-aanka kariimka uu ka hadlay, samada ay ka mid tahay, ardada ay ka mid tahay, ananka aan ka mid nahay, waxaasoo dhanaa jiro. Idan liannahu cadam walcadamuna dulmaa dhaha. Qaabkuu cadam u yahay marka waaba mawjuud, waa ujeednaaho, ananka anaaba ka mid a koonka, suu cadam u yahay. Alkawnu cadamun fi jamiici axwaalihi, fi jamiici axwaalihi waa cadam. Tusaale, adiga iska soo qabo, adiga naftaada iska soo qabo. Waxaad leedahay saddex xaalo aad qabtaa.
Xaalad ku soo martay oo wujuudkaaga ka horeysa, xaalad hadda aad taagan tahay, xaalad hadda kuu dhimanood u socoto, shay kastoo oo koonkan ka midana waa sida asaga. Ilan dhammaan koonka xaadis wadaba, wax qadiima kuma jiraan. Adiga marka iska soo qabo, fa anta cadam fi jamiici axwaalik, axwaashaadoo dhan cadamaad tahay. Fil maadi waa wujuudkaaga wixii ka horreeyey, marka adduunyada lagu keeno wixii ka horreeyey cadamaad ahayd. Taama ay xisnida umalaya bixaqiiqati alxaal, xaqiiq ahaanaad ba cadam ahayd, maba jirinba. Wa anta cadam fi lxaali, haddaana cadamaa tahay nafteeda. Si cadam u tahay qof hadlayso, socoto, warramayso, dhaqmayso, tafahayso, talahaysaa tahabe, waa licadami istiqlaalika liwujuudika. Jiritaankaaga wuxuu ku tiirsan yahay Ilaahay jiritaankiisa. Maadaama wujuudkaaga mustaqil aadan la ahayn oo wujuud uu yahay ku tiirsan Ilaahay jiritaankiisa ku tiirsan, oo laxdatan haddii Ilaahay imdaadkiisa aad weyso jiritaankaaga uusan jiraynin, laxdatan Ilaahay ludfigiisa haddaad weyso ama raxmadiisa aad weyso, adiga dhan aad munmaxil oo mutalaashi aad naqayso, waxba kama jira aad naqahayso. Cadamka wujuudkaaga marka kalaa wujuuda laa shay, maadaama kaliga wujuud adiga aad la gaar tahay oo aadan mawjuudun bidaatika aadan ahayn, ya oo lagu keenay, haddana meeshii weli lagugu haayo, birina lagaa wadaayo, wujuudkaaga marka kalaa wujuud. Wa fi lmustaqbalna, wa anta fi lmustaqbalna calaa xukmi dalika. Intaad baaqi tahane waxaad leedahay xukmu lxaal, oo waxaa tahay kalmacduumi licadami istiqlaalika biwujuudika. Mar allaale markaad faani naqatane yo bixaqiiqati alxaaliyaad waxaad ku tahaba cadam. Idan mawjuudaadkao dhanna sidaa waxaan oo mawjuudaadka ah oo mumkinaadka ahoo dhanna waa sidaa. Qabla iijaadi dalika shay cadam u ahay bixaqiiqati alxaali, maba jirinba. Bacda iijaadi dalika shayna asagana waa kalmacduumi licadami istiqlaalihi biwujuudihi, wujuudkiisuna la kale ahayn. Mustaqbalkana calaa xukmi dalik, intuu baaqi yahane waxaa la leeyahay kalmacduum ou lamid yahay licadami istiqlaalihi biwujuudihi. Wujuudkiisu laysa wujuudan daatiya, wa inamaa huwa wujuudun muctamidun wa mustamidun min wujuud illahi caza wajal. Raxmadii Ilaahay, ludfigii Ilaahay waa taxta majaari alaqdaar isaga jira. Aqdaartaas yaa tuqalibuhu jamban ilaa jambin, jamban ilaa jambin, idaa dhinac ba u wadaysaa. Mustaqbalkiisana calaa xukmi dalika wa. Haddii isaga dhan uu wujuudki waayo, hadda cadam xaqiiqi ahoba noqdo maba lahaayaba. Haddii wujuudkiisi intuu jira sii jirana licadami istiqlaalihi uu kalmacduumi lamid ah. Idan marka alkownu kulluhu dulma laa shay wa. Macnaa in la inkiraa mawjuudaadkan oo dhan ma ah, wujuudaadkan oo samaawaadka iyo ardayaalka iyo waxa kan oo Qur-aanka uu ka hadlayo, sunnada nabiga ay ka hadlayso, indhaha aan ku hayno mushaahadka, in la wada inkiraa ma ah. Laakiin wujuudkooda qabla dhammaan waa shay xaadith wada ah. Qabla ixdaadki hadihi alashyaa cadam xaqiiqihi ahaay. Bacda haddii iyada dhan la tibiyane, bacda idhaabi hadihi alashyaane cadam iyada dhan haysaa. Inta u dhaxaysa wujuudkaas ah waa wujuud oo muctamid calaa wujuud illah caza wajal, wujuud mustaqila ma aha. Walidaalika yaa wuxuu leeyahay alkownu kulluhu dulma, macnaa laa shay, waxba ma aha, macnaa iskuma filna. Warku saas waa iskuma filna, iskuma filna. Cadam uu ahay, wuxuu u baahday in la iijaadiyo, uu isku filnaa waayo. Waa la iijaadiy, haddana inuu isaga ishaayo uu isku filnaa waayo, haddana weli imdaadki rabbiguuna weli ka maarmin, haddana inuusa sii hay karin waxaa tusay, haddana waa lasii icdaamay mar labaad, waa lasii icdaamay. Idan marka alkownu kulluhu dulma waa sidaa. Alkownu binadari ilaa daatihi kulluhu dhammaankiisa dulma, liannahu cadam, walcadamuna dulma, walnuuruna wujuud, walwujuuduna laysa cadaman, cadam ah laysa cadaman waa wujuudka. Macnaa koonkan marka shay oo cadami ah, nuurkana shay wujuudi ah. Wa inamaa anaarahu, koonka waxaa iftiimiyey duhuuru lxaqi, Allaha xaqa ah daahiritaankiisa, Fiihi koonka dhexdiisa oo ku daahira. Wa huwa bihada alictibaari wujuud. Wainamaa anaarahu, koonkii waxaa iftiimiyey bilwujuud, bilwujuud waa wujuudka naftiisa anuura, wujuudka aljaa'is, wujuud waajiba ma aha, badalan min alcadam, cadamkii saabiq ahay bedelkiisa. Wujuudkan hadda uu joogo koonka waxaa ku iftiimiyey duhuuru lxaqi, Allah xaqa daahiritaankiisa, fiihi koonka dhexdiisa oo ku daahira. Macnaa in Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa, asmaadiisa waxaa iyo sifaat, sifaatdiisa waxaa ka mid a alqudra, waxaa ka mid a aliraada, waxaa ka mid a alcilm, waxaa ka mid a asmaadiisa sidoo kale alqaadir, almuriid, alxaliim, alxakiim, sifaadiisa asmaadiisa kamid yihi. Idan marka koonkan cadam u ahaaye, Ilaahay wujuuda u soo saaray. Wujuudka xikmada loogu soo saaro waa maxay? In awooddii rabbaaniga ahayd ay madhar ay hesho, meelay ku daahirto, iraadadii madhar inay hesho, cilmigii madhar inuu helo, xakmadii madhar inay helo. Idan koonkan oo dhan marka sifaadda Ilaahay oo madhar u yahay. Fadahara fi lkown, marka waxaa ku daahiray, fadahara alxaqu fiihi fi lkowni bicilmihi, fadahara alxaqu fiihi fi lkown bicilmihi min xaytu itqaanuhu. Adiga suuraddaada fiiri, siday isugu dheeli tiran tahay, sida haykalka u samaysan tahay, qaabka u diyaarsan tahay, meelo madaakhil wax kaa galaan, meelo makharij wax kaaga baxaan, ixsaasaad leedahay, qaabka u samaysan tahay, waxaasoo dhan waxay tusahay marka itqaankaas. Adiga masnuucaa tahay, sancadaa oo adiga kaa muuqato mutqanadaa oo aad loo sugay, in axadka sancadaa sameeyey inuu caalim yahay iyo tusahaysaa. Wa biiraadatihi wadahara fi hada alkowni, haddana biiraadatihi min xaysu takhsiisuhu, koonkii waa lagu khasiisay, waa la kala duwan makhluuqaadka anwaacdiisa kala duwan. Samadii si gaar takhsiis gaaraha lagu sameeyey, ardadiisa takhsiis gaara, waxaa kan ardadan ku fidsan oo jibaal leh oo anhaar leh oo bixaar leh, mid kastaba nooc gooniya waa. Makhluuqaadkan kale ku dul nool, bini aadamka uu ka mid yahay, xoolaha aan dhaqanno ay ka mid yihiin, duurjoogta ay ka mid tahay, mid kastaba shakli gaara iyo qaab gaara yaa loo iijaadiy oo loo sameeyey. Taa idna waxay ku daahirtay iraadada Ilaahay ee madhab iyo takhsiiskaas. Iraadadu sifa mukhasisa waatay ahayd. Wadahara haddana fi hada alkowni biqudratihi min xaysu ibraazuhu min alcadam ila hada alwujuud. Qudradiisii haddana madhara u noqday, cadamay ka keentay, wax jiray ka dhigtaa. Idan marka koonkan waxa iftiimiyey oo wujuudkan oo haysta ku iftiimiyey, macnaha alkownu kulluhu dulman laa shay marka wey ya si aadan isu dhihin mawjuudaadkan dhan u inkirsanaya sheikhu uu kuri wainamaa anaarahu duhuuru lxaq, Allah xaqaa daahiritaankiisa iftiimiyey fiihi fi lkowni oo ku daahira. Fadahara fi lkowni bicilmihi min xaysu itqaanihi, wa biiraadatihi min xaysu takhsiisuhu, wa biqudratihi min xaysu ibraazuhu min alcadam. Cadamaa laga keenaa. Duhuurkaasuna waa duhuur adalaala. Koonkan waxa u iijaadiyey Ilaahay inuu tusiyo jiritaankiisa, itqaankan inuu tusiyo cilmigiisa, ashkaaltan kala duwan iraadadiisa inay tusiso, ibraaskan waxaa cadam laga keeno wax jira laga dhigay inay qudradiisa tusiso, haddana icdaaminta inay qaharkiisa iyo saldanadiisa ay tusiso. Idan wahaakada ya. Idan marka koonka kan Ilaahay sifaadiisa tacalluqaadkeedii yaa ka dhex muuqdaba, Ilaahay sifaadiisa tacalluqaadkeedaa ka dhex muuqda, tajaliyaatu asmaa'ihi aa ka muuqata, tajaliyaatu asmaa'ihi aa ka muuqataba. Waa madhar marka, madhar waa duhuur dalaala. Wuxuu u abuuray isaga uu tusiyo koonkaanoo iyo wa tacriifin addoomankiisa oo makhluuqa inay ku bartaan awooddiisa, iraadadiisa, cilmigiisa, xikmadiisa inay ku bartaan. Laa duhuura xuluulin wa takyiif fiihida ha ku ajarminoo oo kusoo dhex degay wahmiga qalbigaaga yuusan kusoo dhicin.
Laa duhuura xuluulin wa takyiif. Facurifat bihi daatuhu marka, facurifat bihi daatuhu, ilahay jiritaankiisa daatadiisa caalamka mawjuudaadka lagu aqoonsay. Wa sifaatuhu, ilahay sifaadiisa, qudradii, iraadadii, xikmadii, qaharka. Wa asmaa'uhu, asmaadiisa sidoo kale. Id hada alkownu, id jamiicu hada alkowni ficluhu, id jamiicu hada alkown ficluhu, ilahay afcaashiisa. Wax walbaad fiirisa marka, sancadii oo xikmadii sancada leh, itqaankii oo cilmigii tusihaya, ibraaskii oo qudradii tusihaya, takhsiis calaa shaklin ma nooc gaara loo sameeyey oo tusiha takhsiiska iraadada yaa, iyo waxa kan ka dhex dhacaa koonka oo tusiha tadbiirkiisi, ilahay tadbiirkiisi rabbaaniga tusiha. Waxaasoo dhan marka facurifa daatuhu, sifaatuhu, asmaa'uhu, id huwa ficluhu. Wabihada marka yufham qowl llahi caza wajalla: allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaati. Allahu ilaahay nuuru samaawaat waalardi, samada iyo ardada Allahi nuuriya. Tusaale ahaan, anag adiga iska soo qaad, waxaad qabtaa laba shay oo waxa ku dareento. Basaraad qabtaa oo waxyaabaha maxsuusaadka aad ku dareento. Basiiraad leedaho caqliga, ladiifa fi caqli, oo iyadana waxyaabaha macquulaadka aad ku dareento, waxyaabaha macquulaadka aad ku dareento. Idan marka isha tantaada ah waxaad ku dareentaa waxyaabaha maxsuusaadka ah, laakiin ina caynak laa tubsiru alashyaa, ma arki karto ilaa binnuuri fii xadaqatiha, ilaa binnuuri fii xadaqatiha, muydaas iftiinku dhex jira ay ku arkaysaa. Laakiin iftiimkaasu kayfka uu yahay iyo qaabka uu yahay iyo meesha uu ka yimid waa Ilaah. Laakiin waxaad ku arkay ashyadan binuur oo kaamin fii xadaqatika, muyda dhexdeeda ku qarsan aad ku arkaysaa. Kaa waa nuurkii wax arkaayo. Shaygii naftiisa la arkaayo, yaa shaygii naftiisa la arkaayo iftiin u baahan. Walaa tubsiru alashyaa ilaa munawara. Shaygii naftiisa iyo arkaysa waa inuu iftiimaayo. Ee shayga hadduusan iftiimaynin, yaa wax ma arki karto isha. Habeenkii mugdiga markii la gaaro, qolka haddaad ku jirto, ya alaabtan qolka taalla maad u jeeda adiga? Xadaqadiina nuurkii weli waa ku dhex jiraa. Idan marka waxaasoo dhan waxay tusihayaan maamulka adiga gacantaada inuusan ku jirina, maamulka yad qaadira ah, yad qaadira inuu jira, inaad adiga wax maamula inaba aadan hayn. Idan ishii nuurkii ay wax ku arkaysay Ilaaha geliyey, shaygii ay arkaysana waa loo fududeeyey, waa loo iftiimiyey. Markaas kadibay wax aragtay. Iyada keedii hadduu dimo, keedii hadduu dimo, qorax hadday soo baxdo, qof indhoolaa waaga maa u barya? Ya waagu uma barya maaha. Xadaqada iftiimkeedaa la tibiyey, ashyaadii munawara waata, laakiin uma jeedo. Xadaqadii iftiimkeeda way haysataa, laakiin dulmaa timiday, meeshii mugdiyay naqatay, shayga munawar ma ahan. Haye, ma loo jeedaa iyadan? Ma loo jeedaa? Waa labadaa in laysku helo marka. Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaati. Waa sida caqligii, waa sidoo kale isaga waxaa lagu haleelaa isagana waxyaabaha oo macquulaadka ah. Ashyaadaas macquulaadka, bacdu almawjuudaat yutraku bicaqlin mujarad, caqli mujarada, sida waxyaabaha tajribada iyo waxyaabaha kusoo xasila, caqli mujarada ee lagu helay, sida dibiga iyo kale iyo handasada iyo bacdu alashyaana laa yutrak bilcaqli almujarad, bal laabudda min nuurin aakhara wa huwa alwaxyu alsamaawiy, waxyaabihii oo cibaadaadka iyo dhinacaas haddii la aado. Idan marka caqliga asaga, inama caqluka asaga laa yubsiru shay-an min almacquulaat ilaa binuurin kaaminin fii daakhilihi, waa gudihiisa nuur ku jira oo waxa ku arku hayaa. Kadalika laa yubsiru alashyaa ilaa munawara, ashyadan waa loo iftiimiha, waa loo iftiimihayaa. Mahmaa marka asaga muraayadaas tiisa ay nadiif tahay, Yaa ru'yadiisuna ay naga haysaa, ru'yadiisa ay naga haysaa. Maalan hadda geeddan waa weynaysa, xarfaanay weynayhaysaa. Haddii aan iska bixiyo xogays noocan ma waa isku dardarsamaa. Haddii sidaan aan ugu fiiriyana waxaa waaye xarfa nadiifaan arkaa. Idan marka bahalaha kan haddii aan mariyo dambas, geeddan mindaarka dambas haddaan mariyo ama tiishkaan aan saaro, ya xaashada haddaan ku fiiriyo, wax maan ka arkaa? Waxba ma laga arkaa. Idan maca daalikana ishii intii xadaqadii ay laheeday oo geeddan ay ku kaashaysa weli waa leedahay, laakiin shaygii waxaa fuulay xaajis, xaajisaa fuulay. Qofku marka waxaa laga yaabaa caqligan haddii uu munawar yahay, wixii macquulaadahoo dhan maxaan ugu idraagi waaya inuu yidhaahdo. Idan caqliga munawar nuurun fii daakhilihi wuu yahay, laakiin nuurkii waxa waaye koonkaana xijaab ah, koonkaana kaa celiyo haya. Waa miraadaas caqliga wax walba waa idraagi lahaa. Isaga nuurkaas oo awdacahu Llahu caza wajalla fii daakhilihi markaas wuu ku jiraa, laakiin qofna xijaabkiya inta ka fiidi iyo ugu jeedaa, qofna waa mindaarkaanoo bahasho la saaroo kaleo suwarul akwaan aa muntabica fii mir'aatihi ah, asoon xabad arki karin, oon xabad arki karin. Marka Allahu nuuru samaawaati walardi mathalu nuurihi, xikmada waxay fasiraysaa aayaddaas qur-aanka ah. Aayaddan mana wada fasiri doona idan haddii Ilah yidhaha. Alkownu binadari ilaa daatihi kulluhu kululkowni dulma wa. Maxaa jira? Liannahu cadamun walcadamuna dulma. Ma ahana cadam waa marka wujuudaadkan in la inkiraa ma aha, wujuudadkan in la inkiraa ma banaana, wax la ogolya ma aha, wax reeban waa. Laakiin dhanka laga fiirihaayo yaa waxaa ah xaaladoodii oo mudiga ahayd oo lasoo dhaafay oo macduum ay ahaayeen, iyo xaaladooda laaxiq ah macduum naqahayaan, iyo inta udhexaysa mawjuud yihiin, mawjuud wujuudkaas wada inuusan wujuud daatiya uusan ahayn, wujuud daatiya inuusan ahayn. Idan marka alkownu kulluhu dulma hadduu yahay, dulmadaa marka haddii qalbigaaga ay degto, qalbigaaga hadday degto, way xijaabi maana, taxjubuhu can ru'yati almacquulaat, macquulaadka inaad arko qalbigaaga ka xijaabaysaaba. Wa inamaa anaarahu, koonka waxaa iftiimiya duhuuru lxaq, Allaha xaqa, alxaq ismun min asmaa illahi tacala, Allah xaqa daahiritaankiisa fiihi fi lkown oo ku daahira, ay anaarahu bilwujuud, bilwujuud aljaa'is, wa wujuudkan jaa'iska uu ilahi badalan min alcadam, wa alcadam waa wujuudu ka dhiga. Fadahara fiihi bicilmihi min xaysu itqaanuhu, wa biiraadatihi min xaysu takhsiisuhu, wa biqudratihi min xaysu ibraazuhu, duhuura dalaalatin wa tacriif, laa duhuura xuluulin wa takyiif. Maya, waa ku dhasoo dhex dega ma aha. Faman ra'a alkawna, marka koonkii ruuxi arka, hadda wuxuu kuu sheegaa mawaanicdii waxa keena mawaanicdii oo attakbiil bishahawaat iyo tii ka horeyso indibaacu suwar alakwaani fi lqalbi iyo cadamu tadahur min janaabati alghafalaat, cadamu tawba, afarta waxa keeno marka hadda kuu sharxa. Faman ra'aa, faman axadkii ra'aa huwa mankuba alkawna arka, koonkaa qofka arka. Almuraadu biru'yati alkown, almuraadu biru'yati alkown ma waa ictibaaru wujuudi, wujuudkaankiisaa qofka ictibaariya oo daatiga aanan ahaynoo oo muctamid ah calaa wujuudillahi caza wajal oo mustanid ah, min xaysu maa dahara fiihi, min xaysu maa dahara fiihi, dhexdiisa waxyaabahan ku daahira iyo wabihi isaga sababtiisa, dabaylahan socda, saxaabadan socda, amdaartan da'aysa, makhluuqaad kale duganoo socda, hal dhalahaayo, hal dhimahaayo, hal badahaayo, hal yara, tasarufaadkan caadiga ah oo ka dhaca ama shay khaariq lilcaada oo ka dhacaayo koonka dhexdiisa qofkii arka oo walam yashhadhu, walam yashhad aanan arkin hu allihii xaqa ahay fiihi koonka dhexdiisa aan ka helin, Aw amase cindahu cinda alkowni aanan helin, aw amase qablahu qabla alkowni aanan arkin, aw amase bacdahu bacda alkowni, faqad acwajahu wujuud alanwaar. Anwaarta helideeda qofkaas waa dhaaftayba. Acwajahu ay faatathu, waa wujuud anwaara ka tagtay, qalbigiisu waa mugdiyaabay, qalbigiisu waa mugdiyaabay qofkaas. Walam yashhadhu fiihi. Horta fiihi maxay tusi jirtay? Darfiyo. Cindana darfu makaani bay ahayd maaha? Qablu iyo bacduna yakuunaani darfay zaman, darfay makaan. Horta ereyadaas, hadihi duruuf almadkuura fi kalaami almusanif laysat zamaniya walaa makaaniya, labadaba loogama jeedaa. Macnaa luqad ahaan way yihiin, laakiin ulajeedka laga leeyahay iyo hadafka laga leeyahay zamaanka iyo makaanka ma aha. Faina duruufa min jumlati alakwaan, faina duruuf min jumlati alakwaan. Akwaanti ayn maahano, duruuftu ayn waay, maqaalat layn marka la jooga, maquulat alcasharaha, maqaalat layn iyo maquulatu mataa, ayn makaankii, mataana zamaanka. Faina duruufa min jumlati alakwaan, bal hiya isilaaxaatun laysa almuraadu minha daahirahaa. Fiihi, cindahu, qablahu, bacdahu marka leeyahay waa istilaaxaat, waana soo mara, walaa mushaaxata fi listilaax, laysa almuraadu minha daahirahaa cinda dawi lcirfaan. Faqif cinda xaddika watamasak biqowlihi tacaala laysa kamilihi shay, laysa kamilihi shay. Mahaas isku dhaafay. Waxaa tahay ogaabo adiga insaan inaad tahay oo caqliga Ilahay aadan ku tiraagi karin. Qowlkaas iska qabso, ha isku dhaqaaqi. Waxaa kan alfaad ay ulajeedka leeyihiin. Faman ra'aa, faman ruuxii ra'aa huwa man kuba arka alkown, ru'yat lkowni waa ictibaaru wujuudihi, wujuudkankiisa qofka ictibaariya, min xaytu maa dahara fiihi wa bihi min atasarufaat alcaadiya wagayriha, oo walam yashhad aanan arkin hu ay alxaqa fiihi koonka dhexdiisa aanan ku arkin. Shuhuud alxaqi fi lkown ma huwa? Qaabkee waa shuhuud alxaqi fi lkown? Ma huwa? Qaabkuu qofka u arkaa koonka dhexdiisa Ilaahay? Koonkan makhluuq, asigana khaaliq waa. Shuhuud alxaqi fi lkowni almuraadu bih wa annadar liwujuudi tasriifi alxaqi lahu, huwa nadar liwujuudi tasriifi alxaqi lahu, Allah xaqa gidgidintiisa, lahu koonka uu gidgidihaayo, tasriifkaas qofka wujuudkiisa inuu arko waa oo fiiriyo biwajhin laa yanfak, marna aanan ka fasloomayna. Wa tajri alafcaalu calaa xikamihi, wa tajri afcaalu calaa xikamihi, afcaashaan dhacaysoo dhanna asaga xikmayaalkiisa Ilahay inay ku kor socoto, bianlaa yabqaa lilcabdi ictimaadun calaa gayrihi walaa ictimaadun liman siwaahu, bal yabqaa shaakhisa alqalbi lima yaridu minhu subxaanahu caza wajala fi kuli daqiiqatin wa fi kuli xaqiiqatin, rujuucan liqowlihi tacaala allahu khaaliqu kuli shay. Dhankaas inuu aado marka wax koonka marka Allah markuu arko wujuudkiisa, maa dahara fiihi wamaa dahara bihi, tasarufaadka caadiga ah oo dhacaya, ya maraakiibtan, sufuntan oo biyahaas iska jeexayson ku kiidayn, dayaaraadkan hawadaas jeexayaan oo iskaga socdaan oo soo dhacayn, sayaaraadkan intaasoo xawaara ku socda, intaas xamuul ay saaran yihiin, amdaartan iska soo hoobahaysa, jibaashan oo kala duwan, bixaartan kala duwan, makhluuqaadkan kala duwan, xakmahan ka dhaca, tasarufaadkan dhacaya, iczaazinta, idlaalinta, iqnaha qof uu tanaadihaayo, qof la faqiirihaayo, axadad uu dhalahaayo, hal uu dhimahaayo, tasarufaadkan dhacayo dhan qofkii koonkaas arka, walam yashhadhu xaqina fiihi, shuhuud lxaqi fiihi maxuu noqday? Waa inuu u arko tasarufaadkaas dhacaayo inay yihiin tasaruf rabbaani caza wajal, afcaashaan dhacaysoo dhanna inay Ilaahay xikmadiisa ku socoto. Addoonku marka Ilaahay keyrkiisa ounan cuskan, walaa liman siwaahu istinaad, cid kasoo hirtana uusan ku tiirsan, ee uu noqdo shaakhis albasar lima yaridu minhu subxanahu caza wajal. Koonkan wixii ka dhacayo afcaasha Ilaahay tiisa mar kastaba waxaas waaridka inuu la socdo.
Markaas uu arkana uu soo xasuusto Allahu khaaliqu kulli shay, Allahu khaaliqu kulli shay, wax nafci haddii yihiin, wax dur haddii yihiin, Allahu khaaliqu kulli shay. Aw cindahu walam yashhadhu, aanan arkin cindahu, cinda alkown, koonkii wixii ku daahiray iyo sababkiis wixii u daahiray tasarufaadka caadiga iyo keyrkii markuu arkay, ru'yadaas agteeda aanan khaaliqi aanan arkin xaqa ahay. Shuhuud lxaqi cinda alkowni waa maxay idana? Ma almuraad? Wa huwa anadaru ila anahu alqaa'imu lahu bima yuxibu walqaa'imu calayhi bima yajib. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, huwa qaa'imun cala kulli nafsin bima kasabat. Washuhuuduhu cindahu cinda alkown, almuraadu bihi asagana huwa anadaru ilaa anahu alqaa'imu lahu, koonkan axadka u qumay bimaa yuxibu, wuxuu jecel adiga iska soo qaado, sixaad jeceshahayo, caafiyaad jeceshahayo, ahl inaad yeelataa jeceshaho, maal inaad yeelashay, waxaasoo dhan axadka u quma. Waalqaa'imu calayhi bimaa yajib, waxa adiga kugu waajibo takaaliifta ku saaran axadka kugu ilaalihayo yaa inuu Ilaahay yahay subxaanahu caza wajal inuu arko. Fayaqacu bidalika dillun fii sadrihi, dillun fii qalbihi, qalbigiisa waxaa soo gelaa shucaac, shucaaca soo gelaa yaqtadii muraaqabatahu, yaqtadii muraaqabatahu, shucaacaas wuxuu keenaa ilaa inuu dhowraba. Idan waxuu rabo maxbuubkiisa haddii uuna isaga axadaan ahayn uusan u keenin, wixii asaga ku waajib ahayna asiga uu ku ilaalihaayo, taa waxay keenaysaa almuraaqaba bishukri calaa maa asdaa min maxbuubin, bishukri calaa maa asdaa min maxbuubin, wixii nicmahu ku siiyey, caafimaadku ku siiyey, caafiyaduu ku siiyey, wlaaduu ku siiyey, qinihii uu ku siiyey, inaad kula shukriso, daacadii uu kuu maceeyey, uu kuu furay, inaad kula shukriso, iyo bilqiyaami bimaa wajaba min matluubin, wixii adigaa lagaa rabayn inaad la timaado ilaa asigaa kuu ilaashowhayo. Idan marka fatantafii shahawaatuhu annafsiya, qofkaas marka wuxuu ka xuroobaa shahawaadkii nafsaaniga ahayd. Id yashqaluhu athanaau cala Allah, maadaama wuxuu maxbuubka asaga xaggiisa ugu yimideen, yashqaluhu athanaau cala Allah min an yakuuna linafsihi shaakira, wa tashqaluhu xuquuq llahi caza wajalla, maadaama qaa'im calayhi bima yajib uu yahay, asagoo uu ku ilaalihaayo, tashqaluhu xuquuq llahi caza wajalla can an yakuuna lixuduudi nafsihi daakira, naftiisa dheefalka inuu xasuustane xuquuqdan oo ku maashoodahuna kasoo jeesahaynba, camalan biqowlihi tacaala wahuwa calaa kulli shayin wakiil, ina rabbaka labilmirsaad wawajada laha cindahu fawafaahu xisaabahu, wabiqowlihi jala jalaaluhu fima yarwiihi asaadiqu masduuqu sala allahu aleyh wasalam, ana cinda danni cabdii bi, ina allaha cinda kulli camalin wa caamil xataa yuufiyahu, ana cinda almunkasirati quluubuhum min ajli. Idan qalbigiisu mahaasuu ku wareega, ina rabbaka bilmirsaad, muraaqaba, wawajada laha cindahu fawafaahu xisaabahu wallahu calaa kulli shayin wakiil. Laxda kastoo samaynayso, neefta aad neefsahayso, midaad naqayso, dhawaaqaad ku dhawaaqayso, idan waxaa tahay qof la ilaalihayo. Qofkaas marka naftiisa wuu ka xorooba, wuu ka xorooba. Taama qofka hadduu waayo marka ow cindahu walam yashhadu cindahu, cinda alkownina ma arkin, waa waaye, shahawaadkiiha ka xijaaba. Haadaani alqismaan, koonka axadka hadduu arko Ilaahay arkaayo ama koonkii ka dhex arkaayo, haadaani alqismaan hum aladiina yashhaduuna alathara walmu'athira macana layidhaha. Haulaai haadaani alqismaan waa hum aladiina yashhaduuna alathara, atharku waa koonka, iyo walmu'athir oo khaaliqi ah, mukawinkii, labadaba isku arkaan. Aw amase qablahu walam yashhadhu, aanan arkin qablahu, qabla alkown, uma ra'a alkowna walam yashhadhu, xaqi aanan arkin qablahu, qabla alkown, oo koonkii intuuna arkinuba khaaliqa arkaa. Kan macnaheeduna waa maxay? Shuhuudu lxaqi qabla alkown isagana waa se wa an yasbiqa ilaa qalbihi ana muraadahu laa yakunu ila biiraadati alxaqi subxaanahu caza wajal. Waa ficilaad ku dhaqaaqi rabta adiga, ficilkan aad ku dhaqaaqi rabto danaad leedahay, muraadkan kaaga ah laa yakunu ila biiraadati alxaqi subxaanahu caza wajal iyo biqudratihi. Marka horeba intaadan ficil ku dhaqaaqin, kuwaas waxay ahayn mogtahay koonkiioo dhacay ay ka dhex arkaayeen, ama hadduu dhacay agtiisay arkaayeen. Kan wuu ka sarreeyaa marka. Wa an yasbiqa ilaa qalbihi ana muraadahu laa yakuunu ila biiraadati alxaqi subxaanahu caza wajal wa biqudratihi. Wax walbood rabta adiga Hadday nafci yihiin, hadday lur yihiin, hadday khayr yihiin, hadday shar yihiin, noocay rabaan ha ahaadaan. Muraadkaas kaaga laa yakuunu ilaa biiraadati alxaqi subxaana wa qudrati. In iraadadii ay khasisto, qudradiina ay ibraasiso, labadaas la-aanteeda inuunan muraadkaagu fulaynin qofku inuu ogyahay waa marka intuuna wixii gelinba. Fayuntiju lahu dalika altawakul calayhi, fayuntiju lahu dalika altawakul calayhi, inuu taladiisa u dhiibta fiihi muraadkaas, cilman minhu ana wujuuda kulli shayin minhu subxaanahu caza wajal. Cilman minhu, qofkaas wuxuu og yahay ana wujuuda kulli shayin minhu subxaanahu caza wajal, lahu maqaaliidu samaawaati walard, lahu maqaaliidu samaawaat walard, mafaatixda isaga haysta, muraadkaaguna khazaa'intaasuu jara uu ya isagaana maamula, cid aan loo furinna ya ina jabsato u dhici mayso, ina jabsato u dhici maysa. Idan marka wuu qofkaas wuu isdhiibi. Haulaai kuwan aykana aladiina yastadiluuna bilmu'athir cala alathar, atharka ka hor ee mu'athirka khaaliqa arkayaan, mukawinka koonka intaysan arkin ayagoo mukawinka ay qalbigooda ku yahay. Fatantafi canhu alghafla bihadihi, fatantafi canhu alghafla bihadihi ru'ya, qofkan qafla waa ka nabadgela asagana. Walinshigaalihi bishukri cala almusaacada, muraadaadkan ilahay uu kaalmayhaayo shukrigiisuba ka roonayn, shukrigiisu ka roonay. Aw amase bacdahu, faman ra'a alkowna walam yashadhu, aanan arkin bacdahu bacda alkown, wixii hadday dhaceen kadib aanan Rabbiga haddana arkin waayo yaa shuhuud lxaq bacda alkown iyadana see ahaa wa an yakfula min altasriifi walqiyaami walibraami lilaxkaam. Ununka dhaqankeena yaa dadkeena dhaqankooda huwa an yakfula can altasriif walqiyaam walibraam lilaxkaam, in Ilaahay koonkan isaga uu maamulo, inuu qaa'im calaa hada alkown uu yahay, mukrim lilaxkaam inuu yahay, waxaasoo dhan qalbigiisa kuma jiraan. Xataa yaqaca fii amrin yuriiduhu, amar ou rabayuu ku duldhac oo ku dhex dhaca, amarkii Ilaah u sahla, fayadkuru minhu caza wajalla bitaysiiri, markaasuu Ilah soo xasuusta, alxamdulilah, Ilaha ii sahluu leeyahay, haddaa xooggiisu ku tashaayadaya iyo mucaalajadiisa iyo dadaalkiisu isku haleeyhahay, wixii aa gacanta usoo gala, markaas kadib Ilahay xasuusaa, markaasuu leeyahay alxamdulilah, Ilaah ii fududeeyuu leeyahay. Aw fii diddihi, ama muraadka waa ku hingooba, markaasuu leeyahay Ilahan ii qadiri, markaasuu soo xasuusay uu ya mugaas kadib. Hada xaalu cawaami alkhalqi almutawajihiina ila Allahi caza wajal, waa cawaamtaasaan ku jirnaa anaka. Marka hore waxaan ku tashanaa anuka tadbiirkayna iyo maskaxdayna iyo caqligayna iyo dadaalkayna ku tashanaa. Wixii haddaan helno markaasaa qofna Ilaahay soo xasuusa, qofna soo xasuusamaysa, oo markaas Ilahay soo xasuusa, alxamdulilah, Ilahay ii fududeeyey Ilaah, wixii muraadka waa giftay yaa camal taagay aha, Ilaah ii qadirin ay leedahay, markaa Ilaah ii qadirin. Laakiin iidan eber ma aha, ya eber ma aha iidan. Markaas waa dadka uu tilmaama xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidka qudsiga ahaa laga wariyey: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wayakudu bihi. Maanaa addoonku waa dimbaaba, markaasuu Ilahay u towba keena. Ilahay muxuu u jawaaba? Adnaba cabdii danban, dembiga markuu gelaayay khaaliqa qalbigiisa waa ka maqnaya, rabbigiisa qalbigiisa muraaqaba uma lahayn. Markuu dembiga ku dhacay facalima ana lahu rabban, markaasuu wuxuu ogaaday rabbi inuu leeyahay yakfiru danba wayakudu bihi, markaasuu le allahuma kfir li, allahuma tub calay, markaasuu soo naqay uu ee markii hore haddii muraaqaba ay jirtay ya ma ku dhiira lahayn maahano, kuma dhiira lahayn. Idan mawaanicdii afarta ahayd marka bal xikmadan ka qaado. Faman ra'a alkawna walam yashadhu fiihi fi lxaq, ashuhuud, shuhuud lxaqi fi lkowni maanicay leedahay, walam yashadhu wala anfiya maahano, maxaa u diiday? Walmaanicu can hadi shuhuud huwa alrujuucu ila alasbaab waalcamal calaa ana annayla walmanca biliktisaabi. Walmaanic min hada shuhuud inuu qofku koon ka arko walam yashadhu xaqi fiihi uusan ku arkin.
Waxa u diiday oo ka manciyey, walmancu can hadi shuhuud wa huwa arujuuc ila alasbaab iyo walcamal, camalkuu sameeya asbaabtan caadiga ah qofkaa uu lahaa, calaa ana nayla gaaridda muraadka la gaaraa iyo walmanca biliktisaab, asiga camalkiisa inay yihiin, fahuwa maxjuubun bihada, fahuwa maxjuubun, wuxuu maxjuub ku yahay bihada arujuuc ila alasbaab walcamal, qofkaas maxjuub ah. Aw cindahu, isagana ma arkay, isagana maxaa ka mancihaya inuu waayo? Walmaanicu min hada shuhuud isagana huwa alghafla, waa moogi, iyo wa tarku lxuquuq, xuquuqdii oo rubuubiyada uu ka tegay qofkaas, fa huwa isagana maxjuubun bi hadihi alghafla. Marka adiga u naqo walam yashadhu aw cindahu aw qablahu aw bacdahu, afarta xugma horay la socdaan, adigu cesho, adigu cesho, waa dareemi kartaa. Aw qablahu, aw qablahu inuu haddana qofkan koonkii ou arko, koonkii ka hor mukawinkii ou arko, maxaa ka mancaa iyadana? Walmaanicu min hada shuhuud isagana ru'yatu nafsi fi taxsiil wa cadamihi, qofkaas weli xaddi nafsaani ku dambeeya, fahuwa maxjuubun binafsihi, naftiisa qofkaa ku xijaaban yahaa. Waa maxjuub isagana. Aw bacdahu, inuu koonkii arko, markaas koonka uu arkaayo dhexdiisa uuna xaqi ka arkay, agtiisa una arkay, ka hor u arkay, kadibna walba una soo xasuusanay, maxaa keena idan shuhuudkaas? Maxaa qofkaa ka mancihaya? Yaa isigana walmaanicu min hada shuhuud huwa cadamu rujuuc ila Allahi caza wajal, cadamu tawba, cadamu tawba, fahuwa maxjuubun bicadami tawba, macaasidaas isna ku xijaaban yahaa, macaasidaas ku xijaaban yahaa. Marka faman ra'a alkawna walam yashhadhu fiihi, waxa uu naqahaa xikmadii fiqradii oo ugu horeysay, aw cindahu xikmadii ku xigta mukabal bishahawaatihi, aw qablahu waxay u naqahaysaa isagane si aheeda ru'yatu nafsi wahuwa lam yatadahar min qafalaatihi, aw bacdahuna walam yatub min hafawaatihi ay u naqahaysaa. Marka idan xijaabka waxaa keenaa cadamu shuhuudkaas waa ya inuu qofku mundabic fii mir'aati qalbihi ay noqoto suwar alakwaan, cadamu shuhuudkaasaa keenaya, shuhuudkaasay kaasaa ka mancihaya. Faman ra'a alkowna, faman axadkii ra'aa huwa mankuwa alkown ark oo walam yashhad aanan arkin hu ay alxaqa fiihi fi lkown, aw amase cindahu cinda alkown, aw amase qablahu qabla alkown, aw amase bacdahu bacda alkowni, faqad acwazahu mankii waxaa ka tegay ay faatahu wujuud lanwaari, anwaartii liiditakeeda ka tagtaba,